Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Muqdisho oo dad caraysan ay bannaanbax ka dhigeen, waxayna ka caraysan yihiin dadkan laba qof oo rayid ah oo xalay boolisku ay dileen. Duqa caasimadda Muqdisho ayaa dadkii caraysnaa la hadlay.
Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa.
Maraykanka oo noqday dalka tirada ugu badan ee cudurka korona uu ku dilay caalamka oo dhan. Dalka Fiyetnaam aad buu ula tacaalay xanuunkan oo hal qof xitaa kuma uusan dhimanin. Talow maxay sameeyeen? Cabsi weyn ayaa laga qabaa inay kordhaan dadka malaariyada ay ku dhacaysa xilli adduunka uu la tacaalayo cudurka koronaviruska. Barnaamijka waxaa wada jir u soo wada saaray Axmed Nagaashi iyo Bushro Nuur Darawal. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Ciise Xaaji Cabdilaahi Axmed oo gurigiisa jooga ayaa inoo akhrinaya.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Madaxweyne Trump ayaa deg deg ugu baxay shirkiisa jaraa'id ee ugu dambeeyey ee uu Aqalka Cad ku qabto. Saxafiyiintu su'aalo kamuu qaadin. Waxaa aada loogu cambaareeyey hadal uu jeediyey Khamiistii oo uu ku sheegay in agabka wax u nadiifiyo fayraska lagu daaweeyo dadka qaba cudurka coronavirus. Aqalka Cad ayaa markii dambe sheegay in madaxweynuhu kaftamayey. Dowladda Hindiya ayaa u ogolaatay baqaarada iyo dukaamadaha xaafadaha magaalooyinka dalkaasi ku yaala inay dib u furmaan wax ka badan bil kadib markii la xiray si loo xakameeyo cudurka coronavirus. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in 50% oo keliya shaqaalaha ay tahay inay shaqeeyaan, kuwaasoo raacaya tallaabooyinka lagama maarmaanka ee caafimaadka. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah isku dayga lagu doonayo in si tartiib tartiib ah dib loogu soo celiyo dhaqaalaha dalkaasi oo uu saameeyey cudurka coronavirus. Kooxaha gurmadka ee Nepal ayaa helay meydka qof ka mid ah toddoba qof oo buuraha kora oo baraf ku soo duulaamay bishii Janaayo ee sanadkan. Waxaa ka mid ah afar u dhashay Kuuriyada Koonfureed. Baadigoobka dadkan ayaa la joojiyey waqtigaasi iyadoo xaaladda loo arkayay mid halis ah. Wasiirka maaliyadda ee Faransiiska ayaa soo bandhigay qorshe dhaqaale oo lagu caawinayo shirkadda Air France iyo shirkadda sameysa gawaarida ee Renault, kuwaasoo xaalad dhaqaale oo aada u daran ay la soo wajahday. Bruno Le Maire ayaa sheegay in Air France ay heli doonto 7.5 bilyan oo dollar, halka shirkadda Renaultna ay iyaduna heli doonto 5 bilyan oo dollar. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa waxay wadahadallo la yeelatay maamulka horyaalka kubadda cagta ee Ingiriiska ee English Premier League loo yaqaano oo ku saabsan suurtagalnimada dib u bilaabashada ciyaaraha kubadda cagta, taas oo la hakiyey sababo la xiriira cudurka coronavirus. Kulamada waxaa la ciyaari doonaa iyadoo garoonka ay ka maran yihiin taageerayaasha, balse waxaa si toos ah loogu tabin doonaa telefishinada. Halka warkaasi ay kala socotaanna waa BBC. Aan dib idinkugu celiyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ku sugan stuudiyaha.
Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Warkii buu gurigiisa ka soo akhrinayey. Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa xalay ilaa maanta ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo laba qof oo rayid ah oo xalay lagu dilay magaalada wakhtigii uu bilaabanayey bandowga loogu talagalay in lagu yareeyo faafitaanka fayraska korona. Dadka isu soo baxay ayaa codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ku lugta lahaa dilka dadka rayidka ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee isu soo baxyadaasi waxaa warbixintan inooga soo diray weriyahayaga Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Isu soo baxyada tan iyo xalay ka dhacayay xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Shangaani ayaa daba joogay rasaas boolisku furay oo ay ku dhinteen laba qof oo rayida xilligii uu bilaabanayay bandowga caasimadda oo ahayd 7dii fiidnimo. Dadka dibadbaxayay ayaa dalbanayay in si deg deg ah garsoorka loo hor keeno askarigii dilka geystay.
Istar Cumaraa leedhahaa.
Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dila, ma fahanteed? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo. Taasaa dalbalaya dowladda ah ka dalbalaya. Ani wuxuu dalbanayaa in ninkaas la dilo. Taas le waa muhiimadda kaleenta ma jirto, in ninkaasnoo laga aaro oo asna la dilo bisaa rabnaa anaga, laana adeerkee waa la dile maahano.
Shil ka dhacay, dil ka dhacay xalay 3dii saac Boondheere, gaar ahaan isgoyska Jubbe, 1 saac oo 20 dhiman, gaar ahaan Jubbe. Horta awalan waxaan baaq dheer u deerinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan dhibayna ayada keenin horta naguma dhicin, sababtoo bandow ayay tiri hal saac, hal saacna bandow ina anfici maayo. Teeda kale coronaviruska waxaa qaadi kara Allah subxaana wa tacala, cid kale qaadi ma karto. Teeda kale waxaan u sheegaa dowladda qaska iyo dhibaatada ay shacabka ku hayso ha ka daayido, inay ka dayda aad u wanaagsan. Cudurka Allah noo keena, cid kale nooma keenin. Wiilka dhintana xal anugu waxaan ahaa walaalkiis baan ahay, ma fahanta? Haddana waxaan nagu haysataa haddana inaanan la qaadin ninkii dilay, aanan la horgeynin cadaaladda ayay nagu haysataa, iminkadan ayay nagu haysataa. Dowladda ha naga daaydo shacabka cadaadiska ay ku hayso.
Dhacdadan oo ahayd mid aad looga argagaxay ayaa dhacday wax yar uun kadib markii uu bandowgu bilowday xalay 7dii fiidnimo, kadib markii askari ka tirsan boolisku uu sheegay wiil dhallinyaro ah oo gurigiisa hor fadhiya inuu xaroodo, balse uu ka cagajiiday, islamarkaana uu muran dhex maray labadooda, taasoo keentay in rasaas dhacday uu ku dhintay wiilkii dhallinyarada ahaa iyo gabar aan ka fogayn goobta oo umul ahayd, sida ay hooyadeed u sheegtay warbaahinta.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkeyga agtiisa, alaabay aruurinaysi, anigana gurigaan ku jiro, cunugaan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado, xabadii markay yeeran maxaa dhacay inaanu dhahay aa yeerta dana markay yeerta waa soo baxay. Gabadheeda meeshaan taalan arkay, waa oola hadli, waa ii hadlooys. Isla markii xabada markay dhaceen gabadheeda anaa arkay. Marka haddana kadib igaarkii kaleento halkaasaa yaalla, nin kaleenta hor yaalo. Xasan Cali waa la yiri, Xasan Cali xabadii kasoo baxday iyada ku dhacday la yiri. Aan war mu hayno, waa wareersanaya, ma ogtahay? Waa xaroonayna, askartiyaa timid, waxay tiri alxarood waa soo xaroon, annaka wax banaanka nagama jirin, alaab oo wax lagu sameeyey amaha Itaaliya xaraynay ay xaraynaysi, iyadoo xaraynayso begeradkii dambees oo wado wiilka ordaya xabadda kusoo dhacdays ku yimid. Marka sidii uu xabadihi maqlay, mogtaa aa yarti, markay yarti banaankan u soo baxay, gabadhiyo meha ii taalo waatane.
Intii ay isu soo baxyadu socdeen ayaa waxa uu duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu dadweyne caraysan kula hadlay Taallada Daljirka Dahsoon, isagoo u sheegay inay isdejiyaan islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono askarigii dhibaatada geystay.
Si mas'uuliyad darra ah ayaa laba qof oo shacaba wuxuu ku dilay askari boliis ah. Askariga booliiska ah ee dilay shacabka Soomaaliyeed laayay ayaan fowdada daaya, walaalayaal, fowdada daaya, fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo, aan ismaqalno. Fowdada ha la daayo. Askariga dilay dadka waxaa loo qaaday xabsiga ayaa loo qaaday, arrintaasna waa loo daba taagan yahay. Ciddii amartay iyo isagaba tallaabo cad ayaa dawladdu ka qaadaysaa.
Habeenkii koowaad ee Ramadaanka ee uu bandowgu bilaabanayay 7da fiidnimo ayaa la kowsaday mashaqadan lagu dilay labada qof ee rayidka ah, iyadoo sababta bandowga loo soo rogay markii horeba ay ahayd in laga badbaadiyey inay u dhintaan virus la yidhaahdo corona, balse waxay u dhinteen rasaas si ula kac ah loogu riday. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Mahadsanid Ibraahim. Facebookaana u galo. Nimcaan Jaamac Maxamed oo Burco jooga wuxuu yidhi: banaanbaxyada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii boolisku dileen labada qof ee rayidka runtii waa arrin aan habboonayn, waxaase shacabka magaalada Muqdisho looga baahan yahay inay bandowga u hoggaansamaan si cudurka COVID-19 uusan magaalada ugu faafin. Maxamed Shaafi Sheekh Boram uu joogaa, isna wuxuu yidhi: banaanbaxyada maanta ka dhacay Muqdisho ee salka ku haya kadib dilkii labada qof ee rayidka ahayd xalay loo geystay isla Muqdisho waa arrin aad looga xumaado. Waxaadse moodaa inay askarta xoogga dalka Soomaaliya ay ka warqabin xabadda sida micno darrada ah loogu galaafaynayo shacabka rayidka ah. Waxaan odhan lahaa fadhiba fadhi kale ha lagu beddelo. Hagaag, wararkii coronavirus la xidhiidhay aan u galna haatan. Weli caalamka waxa uu la tacaalayaa cudurkan aafada ku noqday dunida ee coronavirus, waxaana weli loo helin dawo rasmi ah. Dhimashada ugu daranna waxay hadda ka jirtaa waddamada reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Spain. Kasokow dhimashada, waxaa iyana taagan saamaynta cudurkan uu ku keenay qaab nololeedka dadka iyo maciishadoodiiba. Wararkii ugu dambeeyey ee BBC da waxaa isku soo duway, halkanna ka soo jeedinaya Axmed Nagaashe.
Tirada dadka u dhintay coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa haatan gaadhay 50,000.
Waxaanu sidaa ku noqonayaa Maraykanku dalka ugu dhimashada badan dunida ilaa haatan. Jaamacadda Johns Hopkins ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka cudurku ku dhacay tiradoodu dhan tahay 3000 oo qof, taasoo wadarta guud ee dadka cudurka u jiifa ee dalka la xaqiijiyey ka dhigaysa 870,000 oo qof. Dhanka kale, gobollada dalka qaarkood ayaa oggolaaday in dukaamada la furo, waxaana ka mid a meheradaha dib looga furay gobollada Georgia iyo Oklahoma ra'iislayaasha iyo meelaha haweenka lagu qurxiyo, halka gobolka Alaskana xayiraaddii ka qaaday makhaayadaha cuntada. Muddo biliyo dheeraada kadib oo ay u xidhnaayeen xakamaynta coronavirus awgeed ayaa xukuumadda Indiya waxay haatan oggolaatay in la furo dukaamada ku yaalla xaafadaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in 50% shaqaalihii marka hore meheradaha ka shaqayn jiray uun la ogol yahay inay ka shaqeeyaan marka la furo, oo ay iyaguna raacaan shuruucda xakamaynta cudurka. Suuqyada waaweyn ee dalkaasi ayaa iyagu weli sidoodii usii xidhnaan doonaa. Saraakiil ka tirsan Midowga Yurub ayaa lagu eedeeyey inay u dabceen cadaadis Shiinuhu saaray oo uu ku diidanaa warbixin dowlado badan oo uu ka mid yahay ku eedaynaysay inay warar yool habaabina fidiyeen wakhtigan lagu jiro xaaladda adag ee cudurka coronavirus. Xogo diblomaasiyadeed oo la helay ayaa tibaaxaya in saraakiil Shiinahi ay cadaadis saareen kuwa Midowda Yurub oo ay ku saareen inay weedhaha warbixintaasi khafiifiyaan oo ay meesha ka saaraan eedaynta tooska ah ee Beijing ku duraysa inay warar yool habaabin oo ay isaga weecinayso eedda ah in aanay si habboon wax uga qaban cudurka meesha uga saaraan. Wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga ayaa isna shacabka dalkaasi ka codsaday inay coronavirus kaga hortagaan iskuduubnidii iyo wadajirkii ay kaga hortageen naasiyiintii Jarmalka waagii dagaalkii labaad ee dunidu socday. Khudbad ujeediye uu kaga hadlayey sanad guuradii 75aad ee lagaga xoleeyey dalkaasi naasiyiintii Jarmalka ayuu sidoo kale carabka ku dhuftay in sidii waagaa dunidu ay uga hortagtay oo kale ay mudan tahay haatanna in gacmaha la isqabsado. Madaxweynaha Peru ayaa xilkii ka qaaday wasiirkiisa arrimaha gudaha oo uu ku eedeeyey inaan wax muuqda ka qaban sidii askarta booliska looga ilaalin lahaa coronavirus. Carlos Moran waa wasiirka xilka laga qaaday ayaa lagu dhaliilay inaanay wasaaraddiisu askarta siinin agab caafimaad iyo maaskiska la xidho. Tirada askarta booliska Peru ee cudurku ku dhacay ayaa haatan 1000 kor u dhaaftay. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Ingiriiska ayaa wada hadallo la leh madaxda xidhiidhka kubadda cagta dalkaas oo waxay ka wada hadlayaan sidii loo oggolaan lahaa in ciyaaraha horyaalka dalkaasi ee Premier League dib loogu bilaabi lahaa. Ciyaaraha waxaa la joojiyey coronavirusku markii uu dalka ka dilaacay, waxaase haatan laga wada hadlayaa waxa weeye sidii ciyaaruhu ay u dhici lahaayeen iyadoo aanay taageerayaal garoomada tegayn ee ay telefishinada uga daawan karaan.
Axmed Nagaasha, aad baad u mahadsan tahay.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo COVID-19 uu dunida si weyn ugu sii baahayo ayaa waxaa jira hal dal oo weli wax saamayn muuqata ah uusan cudurkan ku yeelanin, inuu qof ku dhintana warkeed baddaa. Waxaa dalka Vietnam laga soo wariyey 268 kiis oo keliya, dhimashana maba jirto. Haddaba maxay dalkan sameeyeen? Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka ayaa warkan ka diyaariyey.
Vietnam ayaa bulshadeeda u abaabushay la dagaalanka coronavirus, waxayna raaceen shuruucda xanuunkan dunida halakeeyey. Balse haatan waddankaasi ayaa bilaabay inuu qaado xayiraadihii saarnaa, waxa uuna oggolaaday in iskuullada dib loo furo. Vietnam ayaa si dhaqsiya uga falcelisay markii dhammaadkii bishii Janaayo dalkeeda laga xaqiijiyey kiisas coronavirus ah, waxayna durbadiiba xidhay sohdinta ay la wadaagto dalkaasi Shiinaha. Waxay sidoo kale bilowday tijaabinta heerkulka dadka soo gelaya dalkeeda. Markii ay xaqiijisay in dhammaan kiisaskii laga helay ay noqdeen kuwo la keenay, dowladdu ayaa amar ku bixisay in qof kasta oo dalka soo galaya uu maro karantiil 14 maalmood ah. Xitaa dowladdu waxay samaysay inay hoteello kirayso si dadka loogu karantiilo, waxayna ahaayeen kuwo bilaash ah. Dhammaadkii bishii Maarso ayay Vietnam dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan dhammaan ajaanibta oo xitaa ay ka mid ahaayeen dadka Vietnam ka soo jeeda ee haysta baasaboorada kale. Dadkii laga helay coronavirus ayaa la gooni yeelay, qof kasta oo la kulma dadkaasina waa la dabagelayay, kadibna baaritaan ayaa lagu samaynayay. Vietnam ayaa xaqiiqdii hirgelisay inay dalkeeda ka samayso qalabka wax lagu baaro oo aanu qiimihiisu badnayn. Dowladdu ayaa waxa ay bilowday olole wargelin ah oo dhammaan dalka oo dhan laga sameeyey. Waxaa sidoo kale magaalada lagu xardhay sawirro ka turjumayey qaabkii geesinimada lahaa ee dagaalkii Vietnam ay dadku u dagaalameen. Dalkaasi Vietnam waxa uu aad ugu dheereeyaa abaabulidda bulshada. 23kii bishan Abril ayaa waxaa xayiraadihii laga qaaday magaalada Hanoi iyo magaalooyin kale oo waaweyn, balse saddex degmo ayuu weli saaran yahay bandowga, kuwaasi oo ay ku nool yihiin ilaa 450,000 oo qof.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka, aad baad u mahadsantaa warbixintaas asagaa turjumay soona jeedinayey. Aan Facebooka ku noqdo qodobkii ku saabsanaa dhimashada Maraykanka ee kordhaysa. Sadiiq Aadan Xidig Cabudwaaq buu joogaa, waa saaxiib si weyn boggeenna ugu taxan. Sadiiq, waan ku salaamay. Wuxuu yidhi tirada aadka u badan ee cudurka coronavirus ugu dhimatay dalka Maraykanka waxay muujinaysaa sida uu cudurka u halakeeyey waddankaasi oo baryo ku noolaan jiray inuu yahay waddanka ugu awoodda badan caalamka dhan walba, laakiin awooddaasi waxaad mooddaa cudurka COVID-19 inuu meesha ka saaray, Maraykankuna markan uu u nugul yahay dhibaato kasta oo timaadda. Cabdulaahi Xaaji Xuuti isna wuxuu joogaa Muqdisho. Wuxuu yidhi dalka Maraykanka ee noqday waddanka ugu dhimashada badan coronaviruska runtii waxaa ugu wacan dowladda Maraykanka oo caabuqan dhayalsatay, balse dowladda waxaa laga rabaa in haddii ay si baaxad leh ula tacaasho fayraskan, Soomaalida qurbaha joogtana ha ka taxadaraan cudurkan isaga ah. Hagaag, iyadoo maanta oo kale caalamka laga xuso maalinta lagula dagaalamo xanuunka malaariyada, ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay ka digtay in tirada dadka waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika ee u dhimanaya cudurka ay labalaami doonaan sababo la xidhiidha dadaalka loo weeciyey la tacaalidda cudurka COVID-19. Xog ay soo diyaarisay hay-adda ayaa waxay muujinaysaa in ku dhowaad 760,000 oo qof oo ku nool waddamadaasi ay u dhiman karaan cudurrada ay keento kaneecada sababo la xidhiidha xayiraadaha ka dhashay cudurka COVID-19. Haddaba Doctor Cali Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah madaxa kahortagga cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa arrinkaasi uga warramay Cabdifataax Cagayare.
Xeerka duumada ee Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay sidii awal oo zaa'id u ahayd ma ahayn, mar walba si gradually ay usoo dhacaysay, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa maadaama adduunka uu ku mashquulay COVID-19 in hadda meel walba la gaari karin, markaneecooyinka la geyn karin, buufintii iyo meelihii la aadi karin, wadankii o dhan la xirxiray, dadkii xarumihii si toosa aysan u aadi karin. Waxaa laga yaabaa inay sidii hore ka badato, laakiin hadda saddexdii sano lasoo dhaafay waxay ahayd gradually ay hoos u dhacaysay. Markaan tusaale ahaan aan kasoo qaado sanadii 2016-kii waxay ahayd 35,637 case ayaa positive ahayd. Sanadkii ku xigay waxay ahayd 35,138, kii kusii xigay 31,021 case ay ahayd. Hadda sanadka 2019-ka waxay ahayd 28,779. Caseskaas marka waxay kutusayaan in si gradually ay u dhacaysay oo u yaraanaysay.
Ditore, marka dabcan markaad tirada noo sheegtid waxaad caddaynaysaan in ay hoos u soo dhacaysay tirada dadka uu ku dhacayay xanuunkan malaariyada ee Soomaaliya. Marka maxaad samayseen oo idiin sahlay in xanuunka dadka ku dhacaya aad yaraysaan?
Shaqooyin aada u badanaa la qabtay. Waxyaabaha la sameeyey waxa waaye markaneecooyina waxaa loo qeybiyey xarumaha caafimaadka, hooyooyinka meesha ku dhalo iyo hooyooyinka soo booqdaba waa la siinayey, iyo guud ahaan markaneeco tiro badanaa la qeybiyey waddanka oo dhan. Sidaas daraaddeed ayay ku yaraatay, iyo daaweyntii iyo baaritaankii oo xarun walba laga helayo oo Soomaaliya ah.
Waxaad sheegtay in aad xilligan ka cabsi qabtaan in malaariyada ay dib usoo laba kaclayso maadaama la galay xilligii xilli roobaadka, coronavirus dalkii uu soo galay. Maxaad dadka u sheegaysaan marka si malaariyadaas looga xakameeyo?
Dadka waxaan u sheegaynaa qandhada oo corona iyo qandhada malaariyada isku mid ma aha. Qandhada corona qufaca la socdo, malaria qufac lama socdo. Qofka haddii uu qandhado mar walba corona ayuusan u ordin, oo xarumihii caafimaadka sidoodii ay u yaalaan baaritaankii iyo daaweyntii, inay xarumaha caafimaadka ay aadaan, inay macnaha markaneecada ay hoos seexdaan, shinka iyo biyaha meelaha ay fadhiisanayaan ay iska hagaajiyaan. Intaas haddii ay sameeyaan kaneecada waa laga nabadgelayaa insha Allah.
Doctor Cali Cabdiraxmaan Cusmaan oo Cagayare u warramaya ayuu kaasi ahaa.
Kala soco bbcSomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcSomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcSomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcSomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcSomali.com.
Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi kaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Fahmo Isaaq oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Mustaf Isaaq Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahmo Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Mire Faarax Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Faarax Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Mire Faarax Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077864475.
Cadaawo Xasan Rooble oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaxye Xasan Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxye Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cadaawo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xuseen Cabdiweli Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Cabdiweli Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinaasir Cabdiweli Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Xuseen Cabdiweli Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906928164.
Jaamac Xuseen Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nadiifo Xuseen Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nadiifo Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdisalaan Cali Mahdi oo joogo Garowe waxa uu baafinayaa Cali Mahdi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Mahdi Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdisalaan Cali Mahdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09068657443.
Madiino Cabdi Axmed oo joogto Qoryoole waxay baafinaysaa Xaawo Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cabdi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiino Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Naxar Saalim Cubeed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Caasho Saalim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Saalim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Naxar Saalim Cubeed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Axmed Cali Siyaad oo jooga Walaweyn waxa uu baafinayaa Cali Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hindiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Walaweyn.
Maryan Cali Jaamac oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Canab Cali Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Canab Cali Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Maryan Cali Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Gurmad Cabdulaahi Axmed oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Israa'iil Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Cameroon 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Israa'iil Cabdi Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Gurmad Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Samsam Cabdi Saalax oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Mursal Cabdi Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdi Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Zamzam Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdi Cabaas oo joogo Marko waxa uu baafinayaa Sabriin Yuusuf Cabaas. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabriin Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabdimaalik Maxamuud Diirshe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ugaase Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ugaase Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdimaalik Maxamuud Diirshe, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cali Axmed Saleebaan oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Axmed Guuleed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Guuleed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Axmed Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Sagal Waa Beri Cali oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Hirmooge Waa Beri Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hirmooge Waa Beri Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Sagal Waa Beri Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Makaxiil Axmed Cabdulle oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Salaad Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Salaad Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Makaxiil Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Ruun Isaaq Xasan oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Xuseen Isaaq Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Isaaq Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ruun Isaaq Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xasan Ibraahim Maamow oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Muxube Xasan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Muxube Xasan Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Ibraahim Maamow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cigaal Samatar Cali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xasan Samatar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Samatar Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cigaal Samatar Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Kulwa Cabdalla Cabdi oo joogta Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdalla Cabdi Bilaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdalla amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kulwa Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Musbaax Maxamed Yaasiin oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Ubax Maxamed Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Maxamed Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Musbaax Maxamed Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906235560.
Cismaan Maxamed Nuur oo joogo Jannaale waxa uu baafinayaa Saalax Cusmaan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Caashe Arbow Mursal oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Taliso Arbow Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Taliso Arbow Mursal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Caasho Arbow Mursal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xaawo Xasan Salaad oo joogto Afgooye waxay baafinaysaa Cilmi Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mozambique 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cishwaaqi Yuusuf Qowdhan oo joogta Garowe waxa ay baafinaysaa Zahuur Yuusuf Qowdhan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahuur Yuusuf Qowdhan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Ishwaaqi Yuusuf Qowdhan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906754636.
Mustaf Axmed Cabdulle oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xakiimo Xasan Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xakiimo Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mustaf Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Mustaqiim Cali Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Axmed Nuuradiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed Nuuradiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Mustaqiim Cali Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka.
Yusra Axmed Xasan oo joogta Marko waxay baafinaysaa Fu'aad Axmed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlayo Fu'aad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yusra Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Axmed Warsame Siyaad oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamine Axmed Warsame iyo Faa'iso Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Masar sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Axmed Warsame Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marka. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Idaacaddiina intaasaan ku soo khatimayaa. Hadduu Allaha awoodda la ogolaado, 5ta galabnimo Afrikada Bari markay tahay ayaa inoo ballana. Inta ka horraysa waa anigoo Catoosha iyo labada barnaamij soo saare, Bushra Nuur Darawal iyo Axmed Nagaashoo idin leh nabadgelyo.